Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan meeshaan kasii ambaqaadeynaa mid ka mid ahaa cashirkeena imtixaanaha ahaa, gaar ahaan grammarka. Waxaa inoo soo joogay cashirkii 5,2, kaasoo ciwaankiisu ahaa Personalpronomen Dativ. Waan soo baranay. Ardayda aanan soo arag, YouTube-ka waad ka heli kartaa iyo weliba barteena TikTok-ga ee Naxwaha Jarmalka. Marka hadda cashirkeenan 5,3 waxaan ku baran doonaa wax loo yaqaano imperative. Imperative, imperative-ku sidiisuba waa amar. Markaan ku leeyahay waa amar, waxaan ula jeedaa waa amar oo waa jumlad, jumladaasoo loo isticmaalo si wax loo amro. Luuqadda Soomaaligaba wuu leeyahay waxa loo yaqaano imperative-ka. Haddaan saddex tusaale luuqadda Soomaaliga kaa siiyo jumladaha imperative-ka, waxaa ka mid ah: fur albaabka. Waxaa kaloo ka mid ah: soo qabo buugga. Waxaa kaloo ka mid ah aad iskuulka. Jumladahan oo dhan haddaa u fiirsatid, dhammaantoodba waa imperative waaye luuqadda Soomaaliga marka la joogo. Haddaa u wada fiirsatid, saddex arrin bay arrintaa horta. Su-aalaha markaa qaabkan u hadlaysid oo aad qofka qaabkan u amartamaysid, ma xushmada mase waa si aan xushmad ahayn? Markaa u fiirsatid, waa si aan xushmad ahayn oo caruurta ama ayaad u isticmaashaa. Marka waa informel waaye, waa informel waaye. Hagaag. Marka formalkiisu sidee ayuu u yaalaa? Formalkiisu wuxuu u yaalaa markaad leedahay tusaale, markaad qofka leedahay oo kale, markaad qof xushmeynaysid sidoo kale oo aad leedahay waa codsi waaye. Waxaad leedahay tusaale: ma furi kartaa albaabka? Ma furi kartaa albaabka? Macnaheedu waxay tahay qofkan respect, xushmad ayaad siinaysaa. Marka labadan jumladoodba waa isku mid, waa imperative, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna waa formal oo waa xushmad, midna waa informal. Midka kaleetana waxay leedahay: ma soo qaban kartaa buugga? Waa xushmad. Ma aadi kartaa, haddaad doonto fadlan ku dar, iskuulka? Ma aadi kartaa fadlan iskuulka? Ma soo qaban kartaa fadlan buugga? Ma furi kartaa fadlan albaabka? Waxaan oo dhan haddaa u fiirsadid waa su'aalo. Macnaheedu waxay tahay qofkii waxbaad u sheegaysaa. Haddana calaamad su'aal lama isticmaalayo. Qofkii waxaan ma su'aalo side waad ka codsanaysaa: ma furi kartaa albaabka? Waa codsi. Laakiin haddaa ku dhaho fur albaabka, macnaheedu waxay tahay waa xushmad maahano, waa iska waa amar waaye. Marka jumladaha noocan oo kalea, labadan jumladoodba hadda waxaa loo yaqaanaa, labadan noocba qaababkay jumladaha u dhismooyin waa qaabkii loo yaqaanay informalka iyo formalka. Marka waa imperative waaye. Waxaa kaloo jiro nooc kale iyagana su-aalaha, waxa waaye isla qaabkana waaye. Nooc kaloo saddexaadoo tusaale hadda waxaan oo dhan waxay ku socotaa qof aad la hadloosid oo informal, hal qofood oo aad la hadloosid unbay hadalladan dhan ku socdaan. Ka war haddii ay koox tahay, dadka aad la hadloosid hadday dad badan yihiin, maxaad leedahay? Waxaad leedahay fura albaabka. Hadda meesha muxuu ahaa? Fur ayuu ahaa. Meesha muxuu noqday? Fura. Soo qabo. Meeshaana muxuu noqonaa? Soo qabta buugga. Waa dad badan aad la hadloosaa. Midkan kale waxaa waaye aada iskuulka. Aada iskuulka waa ilmo badan oo aad la hadloosid. Kan marka waxaa waaye waa hal qofood oo du markaad la hadlaysid waaye, adiga markaad qofka ku leedahay. Kanna waxaa waaye waa iya, idinka waaye. Midkan kaleetana waa sidii formalka ahayd waaye, ha noqoto hal qofood ama ha noqoto qolo badan.
Mar walba formalka halkiis qof iyo jamciisa waa isku mid, haddaad horay aad u soo fahantay cashirkaas. Marka jumladaha noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa si guud imperative ayaa loo yaqaanaa, waa awaamir iyo codsi. Marka wuxuu noqon karaa marka imperativekaas ama awaamirtaas mid hal qofood aad la hadloosid ku socoto, mid koox aad la hadloosid, laba qofood wax ka badan oo aad la hadloosid ku saabsan, ama xitaa wuxuu noqon karaa qof aad la hadloosid ama koox aad la hadloosid kaasoo aad xushmeynoosid. Formalku waa xushmad waay. Marka jumladaha qaabkan loo dhiso luuqadda Soomaaliga buu leeyahay. Jumladahaas waxaa loo yaqaanaa imperative ayaa loo yaqaanaa. Imperative macnaheedu waxaa waaye awaamir. Imperative. Hadda waxaan rajeynayaa inaan xoogaa yar aad fikir ka haysataan imperative-ka iyo weliba sida uu u yaalo. Hadda markaas oo af Jarmal ah ayaan dhowr tusaale ka bixin doonaa, aan isla fiirino. Imperative-kan marka lagu leeyahay, mid ogow, keliya ficilka ayaa isbedelaya, wax kaloo hadda cusub ama muhiima ma jiro. Jumladda sideedaba marka la joogo luuqadda Jarmalka, xitaa luuqadda Soomaaliga, haddaa u fiirsatid imperative-ka, markaad qof la hadlaysid aad leedahay "Fur albaabka", adiga maadan isticmaalin, waayo si guudba awaamirta noocan oo kale ah waxaa loo isticmaalaa oo keliya qofka aad la hadloosid. Markaad qofka leedahay "Fur albaabka", magaciisa ma sheegaysid, adiga ma dhehaysid, waayo qofkii wuu kusoo fiirinayaa, waad la hadloosaa. Marka uma baahnid inaad isticmaashid magacuyaalka adiga. Sidoo kale koox kale, markaad koox la hadloosid aanad xushmeynaynin, way kusoo fiirinoyin, "Albaabka fura." Marka idinka uma baahnid inaad isticmaashid. Saa darteed imperative-ka labadan xaalad marka la joogo lama isticmaalayo qofka aad la hadloosidoo personal pronoun lama isticmaalayo. Laakiin "Fadlan ma furi kartaa adiga?" Markaan luqad Soomaaliga xataa formalka xataa lama isticmaalo markay codsi tahay qofka inaad adiga la hadloosid, laakiin luqadda Jarmalka waa la isticmaala. Aan isla fiirin horta. Si mar labaad haddaan kuugu soo celiyo, imperative-ka lagu sheegaya waxaa waaye jumladda ficilkeeda unbaa isbedelaya, inta kale sidooda ay ahaanayaan. Waxaana sidoo kale ka baxayo magacuyaalka jumladda. Tusaale, haddaad haysatid ficilka kommen oo kale, markaad leedahay "Inta imaaw", markaad leedahay "Inta imaaw", jumladda caadiga waxaad leedahay du adiga kommst, du kommst hier, adiga inta imaane, adiga inta kaale. Du kommst hier, adiga inta kaale. Okay, hadda jumladda waxaan ku haddaan ku weydiiyo, ku dhaho jumladda maxaa waaye micnaha? Jumlad amar miyaa? May, amar maahanoo qofkii ma dhowsid kaale, laakiin waad sheekeynaysaa. Waa jumlad sheeka waay, waa jumlad iska caadi waay. Adiga waxaad imaanaysaa inta, ani kaalena kuma dhihin, su-aalna kuma weydiin, waa hadal caadi ah. Hadalka noocan oo kalena marka waa jumlad iska caadi waay, waa sheeko waay. Anaa sheekeynayo, adaan kaa sheekeynayo. Waxaan ku leeyahay adiga waxaad imaanaya inta, wax kale kaama sheegin. Markaad u baahan tahay marka inaad amar ka dhigtid, waad leedahay "Kaale inta, kaale inta", waxaad leedahay kow waa imperative. Imperative-kan hadda waa xushmad, waa du, waa xushmad maaha, du waay. Du maadaamay tahay, uma baahnid inaad sheegtid ama aad xustid ficil sameeya jumladda. Intaas waan sheegnay, soo maa? Uma baahnid qofka arrin sameynayo inaad sheegtid. Taa macnaheedu maxay tahay? Taa macnaheedu waxay tahay meeshaan du waa baxe, du maba soo galaysaba, du jumladan aan maba soo qaadan doono. Kow, kommstigan sideen yeeli doonaa? Kommstiga waxaan yeeli doonaa s iyo taadu ay ka baxee, maxaa soo haraya? Komm aa soo harayso, intaasaa qaadanaynaa. Marka maxaan leenahay? Komm hier, amar waay. Marka imperative waay, jumladaba intaasay ku kooban tahay, amar waay. Labadan jumladood hore maxay ku kala duwan yihiin? Jumladan saanay ku dhammaystiran tahay, komm hier, inta kaale. Kan kale maxay du kommst hier ahayd, adiga intaad imaane, hadal caadi ahayd oo sheeko ah. Laakiin tan waa amar, inta imaam markaan ku leeyahay. Hadda waa du markay tahay, waa markay du tahay. Ka waran marka ay tahay kuwa oo Badan markaad la hadloosid, du-da horta wuxuu isku bedelay ihr, idinka isku bedelay sida iska dabiiciga, soo ma? Marka waxay noqonaya ihr, idinka, kommt, waxaad imaanaysaan, hier. Ihr kommt hier. Taa macnaheed maxay tahay? Idinka intaa imaanaysiin. Jumladdan hadda marka kale waa sheeko caadi ah, waa jumlad iska sheeka ah. Ihr, idinka, kommt hier, idinka intaa imaanaysiin. Marka laga dhigaya marka jumladda saan oo kale ah, ilmahaad la hadloosaa, kaale inta inaad dhahda artaa. Keliya waxaa sameynaya mar walba ficilka oo du-da siduu isku qaybsamaya le ta ku dare. Haddii ta aad ku dartid, kommt hier, inta kaale waay. Kommt hier. Ihr uma baahnid mujeedaa, ihr uma baahnid. Ihr waayo waa kuu sheegay, marka la joogo xaaladda imperativeka lama soo qaato ama loomama baahnaba si guud. Marka informal xaaladdu ay tahay, du iyo iyaba magacuyaaladooda looma baahno. Keliya ficilka soo qaado, ficilkaasoo weliba markaan uu yahay s iyo ta'da laga gooyay markay du tahay, markay iya tahana ta'da sideeda loogu daraa. Okay, marka sidaad ka aragtid jumladda, keliya waxaa la sameeyey magacuyaalkiina waa la tuuray, kadibna ficilkiina waxaa laga soo qaatay asigoo la gooyey, inta kaleetana sideeda loo soo qaatay. Taa macnaheedu waxay tahay imperativeka lagu sheegayo marka informal aad ka hadlaysid sida du iyo ihr, keliya waxaad sameynaya intaas: magacuyaalka qari oo kasoo tag, ficilkan s iyo ta'da ka bixi, waayo du in mar inta badan s iyo ta waxay qaadataa, hadday jamac tahana ta le ku dar, waa un intaas. Laakiin marka ay tahay formal, hadda xaaladan maxaa waaye? Waa informal waay, waa informal waay. Ka waran hadday tahay xaaladda formal? Xaaladda markay formal tahay waxa waaye Sie, adiga, kommen, adiga waxaad imaanay inta. Sie, adiga, kommen, waxaad imaanay, hier, intaad imaanay. Okay, Sie kommen hier, adiga intaad imaanay. Waa jumlad caadi, waa sheeko waay weli. Markaad imperative ka dhigaysid, waxaad sameynaya keliya ficilka kusoo bilow. Kow, kommen Sie, kadibna waxaad isticmaalay kelmadda bitte. Kommen Sie bitte hier, fadlan inta imaaw. Kommen Sie bitte hier. Calaamatu su'aal lama isticmaalin, waayo su'aal maaha, waa imperative waay, waa codsi waay, ixtiraam waay. Qofkii waad ma rabtid inaad amartid, laakiin inaad qofkii haddana amartid aad rabtaa, inaad waxa u sheegtid aad rabtaa, waxaa samee inaad dhahdid, haddana ma rabtid inaad si amar ah ugu dhahdid. Saa darteed qaab xushmada oo codsi ayaad u leedahay. Marka jumladaha noocan oo kale ah waxaa loo yaqaanaa imperative. Sidaad aragtid, keliya markay jumladda formal tahay, ficilkii unbaa lagu soo bilaabaa. Ficilka booska labaad ku jiray unbaa booska koowaad lasoo gelinaa, kadibna kelmadda bitte la isticmaalaa. Intaasay kaaga eg tahay. Haddii xitaa u baahan tahay informalka, meeshan du-da ah bitte waad isticmaali kartaa, oo hadda cid ku dhahaysa ma lahan bitte ma isticmaali kartid. Inta wax ku dhaha komm bitte hier, macnaheedu waxa waaye waa höflich, laakiin waa informal. Labana kale ogow, höflich macnaheedu waxay tahay si furfuran ama si wanaagsan oo ixtiraam ku jiro. Formalna waxa waaye xushmad waaye. Höflich marka lagu dhaha si furfuran waaye. Mararka qaar qof aanad sida ilmahaaga oo kale xushmad formal ah uma baahnid, laakiin si furfuran ah oo dabci ku jiro aad rabtaa inaad ugu sheegtid ilmaha, aad u amartid, aad leedahay "Komm bitte hier", inta imaa fadlan. Marka formalka iyo höflichka waxay ku kala duwan yihiin furfurnaan waay. Höflichka mar walbana way wanaagsan tahay. Formalka iyo informalkan waa xushmad iyo si aan xushmad ahayn ama iska caadi ah. Marka waxaanaad ujeedid oo dhan, formalka marka la joogo ficilkun baa soo bilaaba, laakiin ficilku waxba iskama bedelayo. Halka du informalka du iyo ihr ficilku waxoogaa yar isku bedelay. Sidee ayuu ficilada isku bedbedelaa? Waxaa idiin soo diyaariyey dhowr ficil. Tusaale, ficilka haddii uu yahay warten oo kale, wuxuu noqonaa du-deeda markaad rabtid inaad imperative ka dhigtid, wuxuu noqonaa warte, sug. Warte, sug, waa amartamusa. Wartet, suga. Wartet, suga. Warten Sie, sug fadlan.
Fadlan, sorry, sug adiga, bitte kuma jirto. Entschuldigen raali ahaanshiyo waa ficilka entschuldigen ah. Markaad leedahay qofka iga raali ahaw, entschuldige, iga raali ahaw, entschuldige. Haddaad waa marka ay tahay du, waa informal oo singular ah. Entschuldigt waa koox waaye, informal oo plural ah. Markaad leedahay marka singular iyo pluralba marka ay tahay formal, waxaad leedahay entschuldigen Sie, iga raali ahaada ama iga raali ahawba. Sprechen waa ku hadlid. Sprich hadal. Hal qofood aad hadlaysaa, sprich hadal. Sprecht hadla. Sprecht hadla. Sprechen Sie fadlan hadal. Sprechen Sie fadlan hadal. Marka haddaad ficiladan oo dhan u wada fiirsatid siday isku wada bedelayaan, hadda ayaa xoogaa yar idin qori doonaa. Marka meeshan waxaan ku buuxbuuxiyo dhowr ficil iyo weliba siduu isku bedelayo imperativeka markay jumladda ku dhisayaan ama qaab imperative ah marka loo isticmaalayo. Ficilka koowaad waa fragen, waa su'aal. Markaad leedahay qofka hal qofood aad la hadlo sidaad leedahay su'aal, waxaad leedahay frag, ama eeda waa ku dari kartaa Frage su'aal, Frage su'aal, den Lehrer macalinka su'aal, amar waay, qofkan waad la hadlowsaa, waa amrowsaa. Fragt den Lehrer macalinka su'aala. Adduuna ma isticmaaloosid, iyana ma isticmaaloosid, mujeedaa? Waayo imperativeka sidiisa waxaa loo isticmaalaa dadkaad la hadloosid. Ama waxaad kaloo dhihi kartaa fragen Sie, fragen Sie adiga macalinka weydii, ama fragen Sie bitte macalinka weydii, waa xushmad waay. Kaufen iibsasho, Kauf ama kaufe, kauft, kaufen Sie. Trinken cabitaan ama cabid, trinkt, trink ama trinke, trinkt, trinken Sie. Haddaad dhahday trink das Wasser biyaha cab, waa amar, ama trinke das Wasser biyaha cab, weli waa amartamusaa, waa isku mid. Arbeiten marka la joogo waa shaqo. Arbeite waay markaan eeda bracket kuma jirto, macnaheedu waxaa waaye markaad du isticmaalayso waa inaad isticmaashaa. Arbeite shaqee, arbeitet shaqeeya, arbeiten Sie waa meeshan Sie ka maqan. Okay. Meeshan kala haysan waxaa waaye marka Antwort, antworten waaye u jawaabis, antworte u jawaab, antwortet u jawaaba, antworten Sie u jawaab adiga. Reden hadal waaye. Rede hadal, redet hadla, reden Sie fadlan hadal. Laufen waa socod, lauf soco, lauft socda, laufen Sie soco fadlan camal markaad leedahay. Fahren kaxayn, fahr wad ama fahre wad, fahrt wada, fahren Sie ah ka maqan meeshan. Okay. Jumladda xigta iyadana waa schlafen, waa hurdo. Markaad leedahay hurud, schlaf seexo ama schlafe, schlaft seexda, schlafen Sie fadlan seexo camal markaad leedahay. Geben waa bixin, gib sii, gebt siiya, geben Sie dhiib adiga. Lesen waa akhrin, lies das Buch aqri buugga, lest das Buch aqriya buugga, lesen Sie fadlan aqri. Essen waa cunis, iss cun, esst cuna, essen Sie cun. Treffen waa kulmid, triff, triff waaye oo macnaheedu yahay la kulan, ta'dan maraacsano. Triff la kulan, trefft la kulma, treffen Sie la kulan. Waxaa kaloo ku xigo nehmen qaadasho, nimm qaado, nehmt qaata, nehmen Sie qaado. Sehen waa aragti, sieh arag, seht arka, sehen Sie arag. Sein waa ahaanshiyo, ich bin, du bist markaad leedahay oo kale waaye. Sei leise aamusnaw, aamus waay, amar waay. Seid leise aamusa. Seien Sie bitte ruhig xoogaa fadlan Gaabi waa ama okay. Okay, marka halkan Übung aan kusoo gabagabeyno. Waxaa la yidhi Beispiel, tusaalooyin. Bitte ergänzen Sie, fadlan ku buuxbuuxi, den Satz, jumladda Herr Muller ninka la yidhaahdo jumladiisa ku buuxbuuxi. Isagaa hadlay. Maria, Marioy waa iyaduu la hadlayo, wuu amroyaa. Maria, Marioy, ficilka maxaa la isticmaala? Waa ficilka nehmen ayaa la isticmaala. Taa la ajligeed waxay tahay marka Marioy, fadlan qaado shandada ama boorsada. Maxay noqonaya marka? Maria nimm waaye, amar waaye. Maria, Maria, nimm, qaado, bitte, fadlan, die Tasche, boorsada qaado. Marka waxaa lala hadlayaa waa laba qofood, macnaheedu waxa waaye iya waaye. Carlo und Peter, Carlo iyo Peterow. Sprechen macnaheedu marka maxaa waaye? Hadlid waaye. Marka Imperativ la joogo maxay noqonaya marka? Waxay noqonaya sidaan kusoo aragnay, waa laba qofood aad la hadloosid, weliba iyadoo informal ah. Waxay noqonaya marka sprecht. Sprecht bitte nicht so laut, fadlan aad ha u qaylinina. Mida kale waxa waaye Liebe Claudia, fadlan gacalo Claudia. Meesha haddaa u fiirsatid marka, Liebe Claudia macnaheedu waa la xushmeynaya waay. Ficilkan waxa waaye trennbare Verben, maadaama uu hadda xushmad yahay hadda, laakiin xushmad toosan maaha, waa iska caadi waay. Sideedaa usoo qaadano. Komm, qeybta ficilka labaad ka gelaysay ayaa xoogaa Imperativ noqonayso. Qeybtii gu'aysay ee gadaal gelaysay ficilka trennbare Verbenna sideedu ahaana. Muxuu noqonaa marka? Liebe Claudia, bitte komm mit. Gacala Claudia, fadlan soo bax. Jumladan kale haddaa u fiirsatid, wuxuu ku saabsanya asigana Lena. Hallo Lena. Meeshan waxaa haysataa waa vergessen. Vergessen macnaheedu waxaa waaye marka waa ilooshiyo. Waxaa la leeyahay marka hallo Lena, Lenai. Kadibna waxaa leeyahay ha iloobin. Waxaa noqonaya marka vergiss, waayo hal qofood keliya laan la hadlaya. Vergiss bitte den Termin nicht. Fadlan ha iloobin ballanta. Herr Mayer, kelmadan haddaad ba aragtid Lieber iyo hallo iyo waxaan oo dhan waa informal, laakiin haddaa aragtid Herr waa respect waay, waa formal waay. Herr Mayer, mudane Mayerow, holen sideeda le usoo qaado. Holen Sie, fadlan qaado. Bitte loo sii raaciyey. Holen Sie bitte, fadlan qaado, das Paket, baakada qaado. Hallo Kinder, caruurey, bitte waa amar, waa ilmo caadi ah lala hadlaya. Steht auf waa istaaga. Klaus, Klausow waay, micnaha asaa lala hadlaya. Markaan Herr Klaus lama dhihi, marka waa iss waay. Cun, iss nicht so schnell, deg deg ha u cunin. Robert, Robero, Robertio waa si caadi waay. Sei, ahaaw. Bitte leise, qof aamusan ahaw. Wartet, warte, sug. Warte bitte 5 Minuten, Julia. Juliai, 5 daqiiqo sug. Warte saas waa marka. Mida kale waxaa waaye die Rechnung Klaus waaye. Geeskan magaca qofka lala hadlayo waa kaasa, geeska ayuu xigaa. Wuxuu noqonaa marka bixi waxaa waaye Bezahl. Bezahl macnaheed maxay tahay marka? Bixi. Bitte fadlan, ama xitaa eed waa ku dari kartaa, bezahle waa dhigi kartaa. Die Rechnung Klaus, Klaus oo bixi Rechnungka. Waxa waaye marka ficilka kale waa trennbare Verb. Bitte, Herrna waa ujeedaa, macnaheedu waxaa waaye marka waa xushmad waay. Hadday xushmad tahay waxaa noqonaya marka hören, bitte hören zu. Hören Sie zu dheh, fadlan idhegeyso, Herr Mayer, mudane Mayerow. Jumladda kale waxay leedahay Claudia, Claudiai, gib Max bitte das Buch, buugga Maxi. Saddexdan tusaale, afartan tusaale noo soo hartay. Xoogaa qaybta commentiga noogu soo qora. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kulanti wacan.